Kala fadhigii maanta yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu ansixiyey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta.
Xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lamba 102/2022, sidii loogu kala codeeyey, sidii loogu kala codeeyey, qodob walba sidii loogu kala codeeyey, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Sidii loogu kala codeeyey. Mudanaha diiday de hadda aanu codayn waxa weeye diidadiisiibu haddana sii diiday weye. Marka sidii loogu kala codeeyey. Sidii loogu kala codeeyey, mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Waayo, mudanayaal diidan miyay jiraan? Sidii loogu kala codeeyey mudanayaasha diidan.
Xeerkan gebigiisaba diidanna oo shareecada islaamka ka hor imanaya xeerka.
Sida dabeecaddu tahay.
Xeerka shareecada ka hor imanaya.
Xeerka guud ahaan 56 baa fadhiyey. Sidii loogu kala codeeyey 46 baa oggolaaday, 9 baa ka aamusay, ciddii daynama jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Waa Beder Muxiidiin Xuseen Beder, waaxid telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.